Intay ii shaqaynaysay kuma jirto. Maxaad tiradaad maxaad qaadatay, meeqa megawatt, waxaasoo dhan maba jirinba. Waxaa jiri jirtay in lagu yidhahdo waa kugu jirtaa, lacagta iska bixi, haddii kale waa lagaa jaraya, waaba la goynaya. Waxaa kaaga daran marka qaarkood hadduu kan kaa gooyo, ka kale kuuma soo gelin karo. Maanta dhammaanteen waxay u tahay, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Waxaynuna isugu nimid inaan daah furno mashruucan weyn ee qiimaha badan ee xoojinta soo kabashada korontada dalka oo ay ka faa'iideysanayaan, sida la sheegay, in ka badan 150 xarumood oo isugu jira oo caafimaad dabcan, oo isugu jira isbitaallo waaweyn, kuwo yaryar iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka, oo baahi weyn u qabay koronto joogto ah. 3 sano ka hor dabcan ayaan launch garaynay mashruucan, ama aan sheegnay ummadda Soomaaliyeed u sheegnay oon xarig jarnay oo aan dhahnay mashruucaas ayaan daah furaynaa. Maanta inaan mashruucii oo midho dhalay inaan daah furno oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagno farxadda, iyadana runtii waa guul weyn oo ay ku tallaabsatay xukuumaddu, dadka Soomaaliyeedna faa'iido weyn u leh. 3 sano kadib oo maanta aynu dhammaanteen u wada joogno inaynu xafladdan ugu xafladayno furitaanka qorshahaas weyn ama guushaas weyn ee aynu gaadhnay, runtii waan hoostaan ka xariiqayaa mar kale, waa guul weyn oo ay tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay Ilaahay ugu shukriyaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku mahadsan in uu noo hirgeliyo. Goobaha bixiya adeegyadan caafimaad, de sida caadiga ah, inagu markii hore waxaynu ahayn dowlad ay dowladdu gacanta ku hayso adeegyadaas sida korontada iyo caafimaadka iyo waxbarashadaba. Dee dowladdu waayadii meesha ka baxday 1991-dii wixii ka dambeeyey, dhibaatooyin badan ayaa laga soo marayey, walow dadka Soomaaliyeed ay dad yihiin dad resilient runtii oo dadaal badan, oo hadba maalintaas laga bilaabo dad uun Soomaaliyeed ayaa ku dadaalayay inay koronto ay bixiyaan, matooro yarar keenayay, deedna dadka kuwaas uga shaqaynayay. Ha yeeshee challengesku way badnaayeen. Koronto aan joogto ahayn, aada qaali oo ah, mararka badan dhibaato aada u badan lagala kulmaayey. Matoorka ninka halkaas dhigtay iyo ka halkaa dhigtay khilaafaadkooda mararka qaarkood ay dadka shacabka ay saameyn jirtay. Koronto waa lagu soo geliyey, marka la soo geliyey ay ku imaanaysa lacag joogta oo lagaa rabo, intay ii shaqaynaysay kuma jirto. Maxaad tiradaad maxaad qaadatay, meeqa megawatt, waxaasoo dhan maba jirinba. Laakiin waxaa jiri jirtay in lagu yidhahdo waa kugu jirtaa, lacagta iska bixi, haddii kale waa lagaa jaraya, waaba la goynaya. Waxaa kaaga daran marka qaarkood hadduu kan kaa gooyo, ka kale kuuma soo gelin karo. Marka culaysyo badan bay dadka soo mareen runtii, iyo dhibaatooyin fara badan bay soo mareen. Ha yeeshee dadka Soomaaliyeed oo dad adkaysi badan oo dadaal badan oo dhibaatooyinkaasoo fara badan way la soo dhiilgareeyeen, waana ka soo samata baxeen runtii, waana ka soo samata baxeen. Ayaga ayaana isa soo gaadhsiiyey meel dowladnimadu ay ku soo gaadho oo deedna ay dowladdii roolkeedii ay qaadato, oo ay tahay tani bilow inay dowlad Soomaaliyeed ay la wareegto korontada adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.